Raamaana xabaddiisa iska eeg, Ayuubka xabadooda iska eeg, inta dulmiga diidan xabadooda iska eeg, raggad hablahooda haysata xabadooda iska eeg ee reer Daahir, ragga reer Daahiraad haysato hablahooda yaa oo inankaaga yidhi leeyaanay ay xidhan tahay, iska eeg xabadooda. Dare allay u kibirtay haddaan soorku dalandalin. Habar xaaba keentoo laga iibsan waayo duryamaysa baa tahay, gaalbaruur haruur sidoo hashkadeeye baa tahay. Duntay maradu leediyo daahyaanu nagu hadhin. Duxalkaa ku aragtaan dardasada wadaamaha naga dumiya daaraha dhaadheer duurka aanu dhisanay weba kibirtee. Dar allay u kibirtee haddaan Gacanlibaaxa dalandalin buu. Dar allay u kibirtee haddaan Ceerigaaba dalandalin. Dar allay u kibirtee haddaynan wada ololin. Rabbi casa wajalla ma ogola dulmiga. Intaad qaranka ka hadlayso eed qaranka tilmaamayso, uu yidhi Maxamed Xasan Dale baa hiilkaaga baahanay. Ceerigaaba jeelka ka soo daa, gurigiisi baa laga dumiyey. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ee uu Siiraanya guriga siiyey boqorkii, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, iyo Daahir Riyaale waxay u saxeexeen ya ooga reeb. Habeen walba waa la shiidaa, habeen walba waa la shiidaa, habeen walba waa loo hanjabaa, habeen walba inankiisa yar baa 70 gaari ugu taga. Ka guureeya, ka guureeya, waa idadii. Dar allay u kibirtay haddaan soorku dalan dalin. Ah, dhiiloodayay xalay miyaa dhegida soo boode sida qalanjo dhaawaca? Miyaa dhiraha laynayay? Ma dhulkan shabaaqoda cabdo dhalasha waa yaabay. Mar baan idhi tabaalada adduun toogo inankaaga bob. Mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Mar baan idhi tolombiya qabo oo tacabiroo jido. Mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waayey. Mar baan idhi buurta Gacanlibaaxba fuul, way ka sii dartayba, waba noociiba. Hadda haddaynu dhownay, haddaynu dhownay, wallaahi in lays waayi, wallaahi inay onkodi, wallaahi inay ololi, wallaahi inuu meydku badan, wallaahi inuu dhaawacu badan, wallaahi inuu.